Badan leh ee boqoran, waxaan ugu horeyn halkan ka hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare ee Badbaado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, inta idiin hanadhayna Ilaahay ha idiin fudaydiyo, kuwii guulo badan ka soo hooyana sidaad imigaba uga soo hoyseen Ilaahay ha idinka dhigo. Maamulka quruxda badan leh ee dugsigan sekondariga ee Badbaado, Axmed baa imiga waxaad ka maqlayseen magacan oo keliya u baahan sharaxaadiisa aan laga baxayn. Waa run, Badbaado waa badbaado qaran, waa badbaado degmadiiya, waa ubax qurux badan oo u soo baxay degmada Arabsiyo, waa qurux maanta aan la iska indhatirayn. Waxa weeyaan Badbaado wuxuu badbaadiyey degmadii Arabsiyo. Waxa aad arkaysaanee maanta gobolka magaca u soo hooyey waxa weeyaan ardaydii ka baxday meel kale kama iman, isla Arabsiyo unbaa maantana ardaydoodii kale ee ka yaryaraa soo qacan qabtay oo quruxdaa iyo heerkaa maanta aad arkaysaan uu qaranka u soo hooyey, iyo hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay dhammaan gobolkaba, guulaha uu soo hooyey waa u faa'iida. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga sekondariga Badbaado. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo idinkana. Waxaan halkan raalli ha layga ahaado ka tago, waxay qaadeen un muxiibada iskuulka iyo ardayda guusha fiican soo hoysay unbaa kalgacalkaygii qaado. Mas-uuliyiintaydii baan iloobay. Ugu horeyn barasaabka barasaab ku-xigeenka gobolka, maayarka, maayar ku-xigeenka gobolka, maayarka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan mas-uuliyiinta, waalidiinta, bahda jaamacadaha kala duwan, Timacadde Golis iyo New Generation, bahda saxaafadda, waalidiinta ardayda, waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka. Waxa weeye maanta madashan aynu isugu nimid aniga aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Sidaa uu idiin sheegay walaalkay Mukhtaar, waxaan Hargeysa safar uga soo baxay inaan ardayda iyo maamulka la qaybsado farxadda iyo maanta guusha ay soo hooyeen, oon howlahayga iyo danahaygiiba dhulka u dhigay, waayo waxay iga qiimo badan guushaad maanta gobolka iyo u soo hoyseen degmadaba ayaa wax walba igala qiimo badan. Waxaan idin leeyahay inaad hore uga sii martaan mooyaane, marnaba idinkama filayo inaad dib uga dhacdaan. Waxa faa'iido noo ah iskuullada bareefadku soo kordhiyeen ardaydii KG-ga ahaa oo maanta ilmo waloo 3 jir ama 4 jir ama 5 jir oo guriga lagu hayay maanta wuxuu helay waxbarasho. Ilmihii oo waxaa ku leeyahay halkuu TV un ka hor fadhiyi lahaa, halkaa maanta loogu dhigayo qur-aankii oo lasoo barbaarinayo. Waxaasina waa horumar iyo faa'iido ay inoo soo kordhiyeen dhallinyarta quruxda badan leh eed arkaysaan inay dhammaantood wada da'yar yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Waan idiin ducaynayaa, anaguna waan idin berber taaganahay wax kastood iiga baahataan. Iskuulku waa iskuulkaygii. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.